Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay waxbarashada degmada Salaxley ayaa lagu qabtay Hotel Star ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a aqoon-yahanada degmada Salaxley ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xildhibaano, odayaal dhaqameed, salaadiin iyo waxgaradka deegaankaasi. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii looga arrisan lahaa baahiyaha waxbarashada degmada Salaxley ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey aqoon-yahano, odayaal, salaadiin iyo qaar ka tirsan waxgaradka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha dibudhiska wadada Hargeysa iyo Salaxley, Cali Ibraahim Maxamed, oo ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmadaasi.
Deegaanka waxaa ka jira saddex iskuul boarding oo intooda badan ay iyagu ay maalgeliyaan. Waa ogtoona dee marwada koowaad iyo marwasasanba malaa way tageen cusbitaalka ay hablaha gaaloodina ay ka sameeyeen magaalada Salaxley. Marka waa bulsho runtii aada iyo aad intii karaankooda xukuumadda la garab taagan waxqabad, jecelna waxqabadka, oo weliba jecel waxqabad muuqda oo ka dhaca deegaankooda.
Aamine Xaashi Guuleed oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladaasi ayaa dhinaceeda u mahadnaqday marwada koowaad iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Marwadu iyadoo si sharaf leh noo ixtiraamtay iskuullada hadday tahay, dhakhtarka hadday tahay, wax walba way naga caawisay. Mar kastana waanu u baahannahay waxqabadkeeda, waananu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dowladeenna wanaagsan in Ilaahay wanaaggaa ay ku jiraan. Wasiirada way mahadsan yihiin tallaabaday soo qaadeen, tu khayrle Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in degmada Salaxley ay waxbarashadeedu heer wanaagsan marayso, islamarkaasina ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba ay garab taagan yihiin horumarinta waxbarashada deegaankaasi.
Ilaahay baa wax inala qabtay. Waxa weeyaan Ilaahay markuu wax inoo suurageliyuun baynu inakuna wax qabanaynaa. Runtii waxaan xusuustaa suuraddii uu akhriyayay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah." Waxa weeyaan qofka qur-aanka, kitaab qur-aana lanagu dhaariyey, qofku markuu qur-aanka ixtiraami waayo, ilama aha inuu bini aadam ixtiraamayo ama wax kale. Waxa weeyaan qof kitaab ku dhaartay oo ummadda inuu waxaa loo igmaday wax ka qabto, waxa weeyaan xil weyn baa dushiisa saaran. Runtiisa Laxla iyo meelaha kale lamidaba waxay ku dadaashaa dowladdani in wixii laga qaban karo laga qabto. Baahiyuhu ma dhammaanayaan, way badan yihiin.
Gabagabadiina waxaa hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira ka jeedisay marwada qaranka, Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, iyadoo oo degmada Salaxley ku ammaantay dadaalka iyo horumarka ay ka samaysay dhinacyada arrimaha bulshada, iyada oo marwadu sheegtay inay dowladda Somaliland ay garab taagan tahay horumarka adeegyada bulshada.
Sharaf weyn bay aniga caawa ii tahay inaan idinkala soo qayb galo bandhigan lagu soo bandhigayo baahiyaha xagga waxbarashada ee degmada Salaxley iyo aagga ay Salaxley xukunto. Ilaahay wuxuu yidhi: markaa idinku isbaydhisaan baan ana idin badbaadinaya. Markaynu wax qabsanno, unuga hoose ka bilowno, xaafaddu hadday wax qabsato, degmadu hadday wax qabsato, gobolku hadduu wax qabsado, ayuu dalkuna wax noqonayaa. Intaasoo dhan baa isku biirayso. Marka baahi la sheegto, cidkaasii baahi badan unbaa jirta, cidkaasii baahi badan unbaa jirta. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaynu wuxu hayno unbaynu dadkeenna iyo degmooyinkeenna iyo gobolladeenna ugu kala qaybinaynaa. Siday u kala baahi badan yihiin, insha Allahu bidmillaahi kariim, waynu u eegi. Sida ay iyagu qudheedu waxu qabsadeen iyo waxay la yimaadaanna waynu u eegi. Marka kollaynba waan ogahay inay Salaxley nambarwa ka gelayso. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.